Maayirkii hore Gabiley Maxamed Aamiin oo si adag ugu jawaabay maayirka hadda xilka haya. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kulan la qaatay mas-uuliyiintii uu dhowaan ka dareeriyey xisbiga si markan laysku laabiyo niyad xadho. Ninka xanuunsan maanka iyo maskaxda oo marka nolosha lagu gubay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag markan uga hadlay arrimaha hawada iyo e-fiisaha. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu ku faaqidi doonaa warbixinteennan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Maayirkii hore ee magaalada Gabiley Maxamed Aamiin oo u jawaabayey markan maayir Daacad ka Gabiley hadda jooga ayaa sheegay inaanay siyaasaddu ahayn sida uu moodayo maayirka hadda jooga. Dhowaan ayuunbay ahayd markii maayirka hadda jooga uu eedayn dusha kaga tuuray labadii maayir ee isaga ka horreeyey, Maxamed Aamiin iyo Ciisood, oo uu ku sheegay inay kursiga maayirnimo kala iibsadeen. Markii ay eedayntaasi soo baxday bilowgiiba waxa uga jawaabay Ciisood oo la hadlay qaybo ka mida warbaahinta, sheegayna inaanay taasi ahayn xaqiiq, isagoo dalbadayba markan in dowladda dhexe odhad geliso oo hantidhowrku soo galo oo uu baadho musuq haddii ay ku kaceen iyo hadda haddii uu musuq jiro. Markana maayirkii hore ee magaalada Gabiley Maxamed Aamiin ayaa si diiran oo kulul ugu jawaabay maayirka hadda jooga oo uu sheegay inaanay siyaasaddu ahayn wax laga sameeyo dhaqaale iyo lacag ahaynna wax ku soo booda ah ee ay tahay kasbasho bulsho oo uu fahmi karo nin miida oo siyaasi, balse yarka haddu aanu wax badan ka ogeyn arrimahaas.
Siyaasadduna ma aha khiyaamo, ma aha been dadka loo sheego, ma aha cay 24-ka saac iyo aflagaadooyin TV-ga la soo istaagee. Siyaasaddu waa adeegid bulsho weeye.
Guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kulan la qaatay xogayaashii hore iyo xogayaano ku-xigeenadii dhowaan xilkooda la masaxay ee laga saaray shaashadda ee xisbiga Wadani. Waxaanu guddoomiyuhu kulankan ku qeexay midii laysku xog waraystay oo ay xogo muhiima ka siiyeen iyo sida xusbiga muxaafidka markan siyaasadiisa loo dhaqaajin lahaa isagoo muxaafid ah lagana soo guuro mucaaridnimadii, arrintanina ay kaliftay in la baabi'iyo dhammaan xilalkoodii. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa mas-uuliyiintu la kulmay ee kala duwanaa dhammaantood ka codsaday wada shaqayn iyo inay u samraan xisbigoodii oo ay ilaashadaan xisbinimadoodii. Nuxurka xilka iyo mas-uuliyadda ay hayeen markan in laga qaaday micnaheedu aanay ahayn inay waayeen xubinnimadii iyo dadaalkii iyo tacabkii ay geliyeen xusbiga. Sidaa darteedna markan loo baahan yahay siyaasadda xusbiga sida loo xakamaynayo iyo sida loo rogayaba inay ula jaanqaadaan. Qaar ka mida xogayaasha ayaa meesha hadalla ka jeediyey, kuwaasoo ku dooday saamigii xukuumadda ay ka heli lahayd xusbiga Wadani inaanay helin. Guddoomiyaha ayaase sheegay duruufo siyaasiya oo dalku waajahay inay wax walba meesha ka saareen. Saamiga kaadiriinta xusbiga Wadani ay heli lahaayeen ayaa noqon lahaa 80% talada dalka, balse taasi ma dhicin oo waxaa la qaybsaday xusbi kale oo isaguna ahaa xilligaas urur, balse marka noqday xusbi. Intaa waxaa u dheeraa in siyaasiyiin badan oo dibadda ka yimid lagu taxay xilal, maadaamuy nusdambeed u ahaayeen odayaal soo abaal gashaday musharaxii xisbiga oo iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaana ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad, sida uu ku soo xidhay guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dil argagax badan oo loo geystay nin maanka iyo maskaxda ka xanuunsanayey. Kuwa dilay ee u geystay dilkan arxanka daran ayaa muuqaal ka duubay bilowgii hore iyagoo jir dilaya. Ugu dambeynna waxa ay gubeen isagoo dhan. Gubitaankiisii iyo sida uu u gubanayay ayaa ahayd iyaduna arxandarro kale inay markan soo duubeen iyagoo uu ka muuqdo jees jees iyo kibir aad u sarreeya oo muujinaya jaahilnimadooda iyo naxariis darradu heerka ay xilligaa ka taagnayd. Dilkan ayaa la sheegay inuu daba socdo aana qabiil oo markan ninkan maanka iyo maskaxda ka xanuunsanaya loo dilay. Soomaaliya ayaa waajahaysay beryihii ugu dambeeyey dilal foolxun oo loo geysanayay mageydada sida haweenka, maatida iyo dadka maskax ahaan xanuunsan. Mana ahayn wax la qariibsan karo marka la eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaa, balse tani waxay ahayd dhacdo.
Murugadeeda leh marka laga dheehdo muuqaalka lasoo duubay xilliga ninkani basbeelayo amase ololayo ee uu gubanayo.
Xadhiga ka jarnay qaybo badan oo muhiimah oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qaybahaasoo bilic iyo quruxba kusoo kordhin doona goobaha shaqada ee madaarka. Insha Allahu madaarkii weynaa ee caalamiga ahaana dhismihiisii waa la bilaabi doonaa wakti dhow haddii la yidhaahdo. Wasaaradda laftigeeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, sidii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii DG-gu sheegeen, hadday agab tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday tababar tahayba. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa hawsha weyn ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaababa. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyadda. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mashkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkan waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin kartaa. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegeynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay-adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii la yidhaahdo. Shacbigaygana intaasaan u sheegayaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa, waa ku qanacsanay sida shaqadu u socoto iyo sida guddigu u wadaba. Iyagaana ka soo saari doonaa hawshii imika ay qabteen iyo halkay marayso.